Waxaad ogaataa wixii Rabbigaa aada weydiisato, haddaan adiga xaggaaga shuruudihii aqbalku uusan wax kaa khaldamin, wixii Rabbi aada weydiisato wuu kaa aqbalay. Laakiin aqbalka ha u fahmin wixii aad rabtay in lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin kayd bay kuu tahay. Maalin aan maanta ahayn baad u baxsan doontaa, soo ma, oo kaaga khayr badan. Waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin shar kugu soo socday oo halis ah baa Ilaahay kaaga leexiyey. Waxoogaa xoola ah baad weydiisatay, laga yaabo waxoogaa xoola ah, caafimaadkaaga halis kusoo socotay baa ducadii Ilaahay kuu aqbalay oo kaaga leexiyey. Ayib, ma in xoolo yar lagu siiyo mise caafimaadkaaga in la badbaadiyo, kee muhiimsan? Ya marka meeshaa inay kuu gashayna waa suurtagal, soo maa? Inay soo socoto oo Ilaahay ku siin doonana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in lagu siiyeyba, laakiin aadan fahmi karin, wax kale lagugu bedelay, adiguna weli aada sugayso inay soo socoto. Ya haddaad weydiisatay dalab adduunyo, laakiin Ilaahay kuugu bedelay diin iyo qalbigaaga iyo cilmi kuugu bedelay, soo wax ka fiican laguguma bedelin. Marka waxaad adigu weydiisatay keliya ma ahee, in xaggaaga shuruudii aqbalku laga waayo ama mawaanicdii diidaysay aqbalka adiga aada la timaado, taa waa suurtagal. Laakiin ruux shuruudda buuxiyey, ya Allah tabaaraka wa tacaala qasab waa ka aqbalaya, isagaa isa saaray Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin aqbalka laga aqbalay baa wejiyo kala duwan yeelan kara. Sidaa marka ku kalsoonow, xaggaaga uun ka dadaal insha Allahu tacala. Nacam.